Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Rabbana aatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lana min amrina rashada. Walaalayaal, waxaan jeclayn inaan fariin u dirno maanta macallimiinta, kaalkaaliyayaasha, kormeerayaasha, agaasimayaasha, sekreteeradaha, sirfayoonyada, koonseeyada, gestionnairada, haweenka nadaafadda iyo gaardiyaanada dugsiyada hoose, dugsiyada koleejyada iyo dugsiyada liiseega. Waan ognahay xaaladda aad ku sugan tihiin: nolol qaaliya, awood wax iibsii oo hoos u taalla, hakinta avancement-yada iyo reclassement-yadii eed xaqa u lahaydeen, cashuur culus oo dul taalla mishaarooyinka, primes-yada oon ognahay inaynan igu filnayn, dibudhac joogtaa oo dhowr bilood ah, 6 bilood, 5 bilood, 7 bilood, 8 bilood oo ku imanaya xuquuqdii heure supplémentaire-ka ood lahaydeen oo niligu cadibo, niligu cadaadiyo, niligala rataaro si joogtaa, daayactir la'aanta agabyada aad ku shaqaysaan, haddii ay fasallada tahay, haddii ay kuraasta tahay, haddii ay taablooyada tahay, haddii ay miisaska tahay, haddii ay tiriigaanta iyo muraaxadaha oo daayactir lagu samaynay tahay, haddii ay tahay wakhtiyada kulaylka ee xagaaga oo fasalladu aad u kulul yihiin, haddii ay tahay dhinaca nadaafadda oonan laga hagartigin haweenka ka shaqeeya dhinaca nadaafadda, haddii ay tahay photocopieuse-yada, haddii ay tahay imprimante-yada, haddii ay tahay warqadaha daabacaadda cashirada ardayda, haddii ay tahay ordinateerada. Waxaa kaloo ka mid ah in baabuurta ay ku shaqeeyaan kaalkaaliyayaasha iyo kormeerayaasha iyo agaasimayaashuba runtii ay ku yar yihiin ama ayna haysan. Haddii ay wax haystaanna wax yar ay tahay, inta u badanna ayna haysan oo kale gaaswaalkii ay u baahnaayeen ay ku shaqaynayeen. Sidoo kale ayna haysan gaadhigu haddii uu ka cadilmo kharashaadka ku baxaya iyo ku jeebkooga ay ka bixiyaan. Kaloo ka mid ah dhibaatooyinka haysta dhammaan shaqaalaha waxbarashada, iyadoon joogno wakti adduunku la jaan qaadayo waxaan loo yaqaano numérique ama internetka oo runtii aanan laga caawin kharashaadkooga. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka ku habsaday kharashaadka xagga dawooyinka iyo dhakhaatiirta, iyadoon ognahay inaad jeebkooga ay ka bixiyaan. Waxaa kaloo mushkiladaha haysta ka mid ah kharashaadka ka qaybgalka tababarada lagu qabto caasimadda ama haddii lagu qabto gobollada, kharashaadka ku baxaya oo runtii ay jeebkooga ka bixiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka haysta tirada fasallada, tirada ardayda fasallada oo runtii aad u badan ay la tacaalayaan runtii si joogtaa, iyadoo haba yaraatee arrintaasina waxay ka qaban karayaan ayna jirin, taasiir ama saamaynaysana tayadii waxbarashada. Waxaa kaloon ognahay dhibaatooyinka haysta shaqaalaha wasaaradda tacliinta, dhismaha dugsiyada oo runtii aad u liita ama aanan lagu samaynin dayactirkii loo baahnaa. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka xagga amniga iyo xasiloonida la soo darsa dugsiyada qaarkood iyo wakhtiyada qaarkood. Waxaa kaloo ka mid ah xaqdarro si joogtaa loola badheedho qaar ka mid ah shaqaalahaas oo lagu sameeyo shaqa joojin xaqdarraa, bedilaad xaqdarraa, cagajuglayn, hayaanad iyo hanjabaad joogtaa. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka ku habsaday tayada tacliinta ee dalkeenna ka caawin la'aanta qorshayaasha ka baxsan dugsiyada ee lagu kobcinayo awoodda iyo garaadka ardayda ee loo yaqaano activité extrascolaire. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka ku habsaday xatooyada xoolaha dadweyne ee ku habsaday dalkeenna ayaa wixii ay xaq u lahaayeen meelo kale ayaa ay martaa. Waxaa kaloo ka mid ah dhaliil joogtaa oo laysku horgeynayo Waalidadii iyo macallimiinta ama dugsiyada, iyadoo la rabo in dembiyada la duldhigo macallimiinta, iyagoo la tacaalaya runtii dhibaatooyinka badan een soo sheegnay oo aabba uu ka yahay talisku. Waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyinka ku habsaday qabyaalad iyo xigsiin, intervention siyaasadeed oo runtii lagu kala xigsanayo dalka cid dadka ama lagu magacaabayo xilalka kala duwan ee wasaaradda si ku salaysan qoloqolo, qabyaalad iyo xigsiin iyo dhinac siyaasadeedba. Waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyinka runtii ay la tacaalayaan ama hoos u dhigay inayna xor u ahayn una madax bannaanayn inay samaysan karaan ururo madax bannaan ama saandiikooyinka, inakoo og in saandiikooyinka ama ururada u doodi lahaa xuquuqdaas si joogtaa loo caburinayo, loo xidhxidhayo, shaqooyinkana looga caydhsanayo. Waxaa keliyeen kaga baxaynaa dhibaatooyinkaas innaka oo mida, innakoo gamca isqabsanna, innakoo runtii la imanna dhiiranaan, damiir iyo dareen wadaniyanimado, iskana ilownaa, dhinacna kaga tegnaa hanjabaadda iyo cagajuglaynta iyo cabsida. Walaalayaal, waxaan nila qaybtamaynaa fikirkeyga siyaasadeed iyo waxyaabaha aan rabno inaan ku soo kordhinno ama u qabanno macallimiinta, kaalkaaliyayaasha, agaasimayaasha, kormeerayaasha, sirfayada, gestionnairada, sekreteeradaha, haweenka dhinaca nadaafadda ka shaqeeya iyo gaardiyaanadaba qodobadan soo socda: dib u dhaqaajinta xuquuqda avancement-yada iyo reclassement-ga loo yaqaano ee uu talisku xanibay, baabi'inta cashuurta la dhuldhigo mishaarooyinka, dib u eegidda iyo kordhinta primes-yada, bixinta saacadaha heures supplémentaires-ka oo lala bixiyo mishaarka wakhtiga la qaadanayo, hagartiridda agabyada iyo qalabka aad ka cabanaysaan ee aad ku shaqaysaan, bixinta kharashaadka dawooyinka iyo dhakhtarrada, joojinta faragelinta siyaasadeed uu talisku si joogtaa ugu hayo arrimaha dugsiyada waxbarashada, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xatooyaha xoolaha dugsiyada, la dagaalanka xaqdarrooyinka ka baxsan sharciga iyo nidaamka, dardargelinta ixtiraamka iyo madax bannaanida ururada saandiikooyinka ee u dooda xuquuqda, meelmarinta maamul ka hufan siyaasiyiinta iyo dhexgalidda magacaabidda ku salaysan qabyaaladda, qoloqolada, xigsiinta iyo intervention-ga loo yaqaana, iyadoo in la ixtiraamo ay tahay naga go-an tahayna in qof kastiba uu waajibkiisii isagoo gudanaya xaqiisiina si bilaa eexa uu u helo. Waxa aan joognaa wakhti kala guura, waxa aan joognaa wakhti waddankeennu uu u baahan yahay in loo gurmado. Waxaan ugu yeedhaynaa macallimiinta, kaalkaaliyayaasha, kormeerayaasha, agaasimayaasha, sirfemoyada, gestionnairada, sekreteeradaha, conseillers-yada, gaardiyaanada iyo haweenka nadaafadda ee dugsiyada in milay iyo male ay tahay dalkeennu wakhti kala guura uu ku jiro, loona baahan yahay inaan gamcaha isqabsanno, mid ahaano, dalkeenna oo nabada, dadkeenna oo mida, insha Allahu tacaala aan ku guulaysanno isbeddelka siyaasadeed een rabno, ummadda reer Jibuutina ay dooran karto barnaamijka ay rabto, insha Allahu tacaala. Taliskan Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Ninku dilay hadhkuuma jiido." Taliska waxaa oo dhiba u geystay macallimiinteenna, kaalkaaliyayaasheenna, kormeerayaasheenna, agaasimayayaasheenna, sekreteeradaheenna, gestionnaire-adeenna, gaardiyaanadeenna, haweenkeenna xagga nadaafadda iyo dhammaan shaqaalaha waxbarashada oo dhan, taliska dhibta oo dhan u geystay runtii uma malaynayno inuu wax ka bedelayo. Walaalayaal, innakoo mida oo nabada ayaan guulaysan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allahu tacaala.